Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaashan saddexda ah waxaa lagu soo eedeeyey inay dileen nabadoon deegaanka Lambar 50 caan ka ahaa oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Shuute Abuukar Cismaan. Shuute wuxuu ahaa nabadoon deegaankan caan ka ah. Eedeysanayaashan mid ka mid ah, weliba eedeysanaha koowaad Cali Mahdi, ayaa waxaa loo soo sheegay akhbaar ah in walaashiis meel aroosa lagu dilay, uuna dilay nabadoonka wiil uu dhalay. Dagaal caadi. Cali markii sheekadaasi soo gaartay wuxuu wargeliyey labada kale iyo marxuumka dhintay oo asna eedeysano ah. Kadibna waxaa la soo aaday gurigii uu deganaa wiilka. Intaase la gaarin waxay meel ku arkeen nabadoonka. Kadibna nabadoonkii waa qeyllaamiyey, sida markhaatiyaasha kolley sheegi doonaan, oo waa uu fahmay nimankaa waxay u socdaan, qorayna ku taageen, waana cabsigeliyeen. War hooy hooy hooy, wax saas u dhahayay. Kadibna meesha waxaa ka dhashay in xabada ku furaan.
Saddexdan eysan oo eedaysanaha ee oo inta fadhaan waxaan ku arkay aniga oo gurigay iska joogo, haween 7 saac ee qadaadiicay taho, qayladhaan ay soo gashay. Qayladhaantii oo ku baxay, qayladhaantii markaan ku roori waxaa liga hor keenay marxuumka dhimahaayo oo soo roorayo iyo nimankaanoo soo daba saara. Markii 10 tilaaboo kale aan isku jirno, xabadoo lagu furo marxuumkii. Xabadihii markay dhaceen ani waa istaagay. Markaan istaagay oo xabadihii wadaadkii oo macnaha xabadaha ay ku dhufteen oo wadaadkii dhulka uu dhacay, kadib walaxa adiga 5 daqiiqoo kale ay meesha taagnaayeen, wana soo dul oo ay soo dulmareen hadda ayagoo roora ay soo dulmareen. Nabadoon Shuuta la yidhaha. Aniga 5 tilaaboo kale aan isku jirnay. Aniga markii xabadaha ay bilaawahayeen afartooda, saddexta matagay ahayn dhinacaas rog, afartooda ridan xabadaha, afartooda ridan, yaqiintoodana joog. Marxuumka madax horta waxba lagama fahmayn, laakiin dhabarka saddex baa loo tagu utiin. Madaxa ebrow baa ahayo, indhaha banaanka ay soo baxeen, wax inta ku dhacday in kale nin fahmaya ma jira. Eedaysanaasha markay dileen oo afartooda ay israaceen kadib, labo waa soo raadhumiyeen, xaafaday kusoo laabteen. Xaafadda oo marxuumka lagu dilay guryahooda meesha ahay, guryahay kusoo laabteen. Labana say ukudeen, waa baxsadeen. Ciidanana isla markiina dul yimid, lamadii meeshaa laga soo qabtay, labadii kalena meeshaa laga raacay. Saloo raacdaysay maalin 7 saaca la keen. Haddana kii dhinta waxaa la diliyey maalin 6, 7 saac meelahaasaa la dilay. Aniga lama soconin. Muxuu sameeya? Waa dagaalamay labadooda, asigii iyo mid inta jooga, labadooda waa dagaalamay. Labadooda markay dagaalameen, marxuumkaas waa dhintay, asigoo caafimaad qaba la soo qabtay. Waxaan ku arkay wejigooda nimanka 5 tilaabo ay ii jireen, nin aniga adiga iska seen 5 tilaabo ii jirto, toosha sidoosa haddana agtay ay soo mareen. Markay soo dileen aniga agtay ay soo mareen. Ayaga toosha kusoo burhayn, ana toosha ku shiday. Toosh markaan ku shidi naga dama yidheen, toosh markaasa ka damiyey. Tooshka markii ani aan ku shidi kadib al ridaa dama yidheen, tooshka waa damay, inay qori wataan arki, markaas kadib xabada ay rideen.
Saddexdooda cawo heraawota oo 8 saac iyo 7 saac intii u dhexeyso darisaan nahay. Odayga qaylihiisaa kusoo kacay, duqshuuta diqo laga dilaayo aasoo cawaada afka gacanta ka soo bixiyey. Waa isoo maray dhaba oo hoodkay minakeyda gaabiisa dhaba ahaa oo naga dhexeysaas soo mari usoo qaayilhay ajiifka uu soo kacay. Waa kusoo roor caddaan bil 13 ay ahayd. Beri soo kor joogsaay afar nin waaye oo qorahay haasto huweysna asoo weer asoo daba joogin, xabaday ku fureen. Beri aniga jooga nin oo wax lama ino, laakiin xabaday igu soo fureen, duqay ku dhufteen. Nacam waay taas anaa hootan kaloo lamaad waan soo kormaray, waa isoo kormaray hadda, waa isoo maray haddana. Ani banaanka waa ka istaagay, xabad waa bariir waay. Odagay ku dhufteen, waa isoo kormareen. Saddex qofood waa aqoonsid, laakiin ninkii xabadda oo dilka oo gacanta ku furmi waayo xabada badanay ahayn. Maya, maya, kaas maba aqaanba, ma aqaan kar. Saddexdana aqaanaa, isku degaan anaha. Nimanka waa baxdeen, waa rooreen, nin oo huweys ma daw raac karnaa kadamba miidkiya baa aruuriskiisa agaln. Aha, xabadaa dusha saddexa uu yiile, madaxan waa burbursanaya, madaxa intaana ku dhacda ma sheegi karno. Haa, madax waa burburi. Mid guryihiisaa keenay, intaa guryihiisa waa kasoo cararay. Miisi waa ka qaadnay minanka, laakiin wiil oo wiilkiisa gabartiisa ee soo roor meehaas asku dhacay, meeshaa ka qaadnay, minankiisaa geyn. Ma sheegi karaa hee, ma sheegi karo. Taasi waa taas ma u ciqaabi karo wixii oo hore ay u lahaayeen oo dantii ay handaay u lahaayeen, ma sheegi karo. Haa, dilkaa kusoo roori derisaan nahay.
Meeha asku dhintay iyo meesha darasaana dilkaasaa kusoo rooray. Aniga xabadda oo waxay hashoo waay ninkaana dhihi kara maan waa kor taagnaay xabada waa waxay aniga nafarkay qoryaa liu qabtay erada liu banaystay anigoo oo kor taaganoo halaan hataa manuu jiro 3 tallaaba noo jirto. Aniga soo rooray eradaas iu furtay, laakiin waa isla dileen dhammaantood, xabado dhammaantoodaa dileen. Laba inta kaba waa kala go'een, barmiidka ay hubsadeen oo dilka ay hubsadeen laba xaggay ka baxday, labana anay isoo kormareen. Labada waxaa isoo kormareen midka maqan iyo midka dhex ku jiro. Laba buulada ay dhinacay ka galeen, labadna waa xerada oo dhanaanay soo aadeen, waa kala meel ku kala go'een.
Nabadoonka qaylihiisayaa kusoo kacay, aniga xaafadii joogou yimid, qaylihiisa kusoo kacay, hebelow waa u yeeray, waa iu yeeray. Markaa soo baxay nimankaana dul taagnayeen. Marka meeshii soo baxay nimanka guryo aqalka hortiisa lu dilay wadaadka, aqalkii ku jiro hortiisa lu dilay. Oo aniga meesha joogay, asxaafadiis waa kasoo kaxaysteen. Xaafadda ana joogay, xaafadii aheed horta alu dhex dilay duqaa. Adi dhul oo shuqul oo 60 tallaabo kale waa mitir ma aqaan ana, intaasoo kale soo kaxaysteen. Marka oo meeshii oo yimideen xaafadda horteen waa lu dilay. Ana aqalkaa kasoo baxay, asna aqalka hoostiisa lu dilay. Hebelow hebelow yiri, anuu ii wacay, ana magaciyo yiri. Haa, ani tuwo kala isku muday, ani waa qaalida kusoo baxay. Marka qaalida markuu soo baxay wadaadka niman qorleya dib taagnayeen, meeshii la dhigay barti xabada waa tir badnaayeen, walaa madaxa waa bursanayay, dhinacan xabada uu yeeleen. Waa jooga. Haa, xaafadda gudaheeda aheed, aqlaa ka baxay intoo kale aheeday. Marxuum markii maamulka yimiday, maamulka markuu yimiday raadkii raaceen, labo intay urooreen, laban sida aadeen, labadii sida aadeen ay raaceen, waa soo heleen, kuwa kalena barqdiyaa soo qabteen. Haddana Cabdi Cabdi uu yidhi haa. Markaa soo baxay xaafa oo aqalka baxay, asna waa taagnaay, iyagan waa soo dul taagnaayeen. Asaa iga yimid gurigii uu yimid. Haa, Ilaahay og, guriga eradiisa lagu dilay.
Halahaan dhanaa maqan. That means madaxa odashuute qayb dhanaa baxday, dhashiika kuma dhicin, BKM-na maaha, aakana saa uma geli kari macnaha, laakiin aakayaalaa ku dhaca, hal aaka maaha. Waa ninka la yidhaahdo Cali Mahdi iyo Maxamed Cusmaan iyo Maxamed Yuusuf iyo marxuumka eedeysanaha ah ee asoo dagaalamaya dhintay ayaa saan u galay. Odayaashan markay dhahayaan madaxiis lama aqoonsan karo, madaxaan in la aqoonsan waayo waa xaq, maxaa yeelay madaxii bil'aadiga Ilaahay wuxuu uga tala galay sheeb uu leeyahay, sheebkii qayb dhanaa burburtay. Mudug guddoomiye, waxaa yaab leh, mudug guddoomiye, sawirada laga sii qaaday, sawirkan oo kale waxaad arkaysaa maskaxda inay bannaanka imaado. Odaygaa miskiinka ah ee nabadoonka ah waay loo dilaa? Maxaa loo dilaa nimankaa dhallinyarada? Odaygaa maxay u dilayaan? Waa odaygii damiintay ciidanka ku qoray, waa odaygii deegaankan. Sababta loo dilaya maxay ahayd? Waxay u dilayaan waa keliya maxaa nabadoon u tahay, wax kale u dilayaan male. Waxay saan ugu galeenne waa nabadoonka ayoo noolaanin. Xabadahaas loogu talagalay cadowga khawaarijta ah aasaan looga dhigay. Mudan guddoomiye, qoryahan ay wateen waa eedeysanayaasha, qoryaha ay wateen waa qoryahan. Nabadoonka waxa madaxiisa saan loogu galayna waa qoryahan. Eedeysanayaasha ugu galayna waa kuwan. Iskama dhaheene ninay meeshaan ugu yaraan uu jiro 40 sano ka weynaa keen. Macnaha meeshaan sababtaan u keenna waxaa waaye in la caddeeyo in kiiska nimankan ay galeen oon lagu dambaabin. Waxaa kutaab loo marshay odayaasha aad aragteen in ay ku markhaati kacaan nimankaa ma geysteen mas ma geysan. Waxaa qalqigaa dhan ay kasoo dhex baxsheen saddexdaa nin. Waa loogu soo dhex baxshay, waxaa loogu soo dhex baxshay, mudan guddoomiye, way yaqaaneen, wayna arkeen falka ayagoo geysta ayayna arkeen. Ma jiraa, mudan guddoomiye, qof camalkiisu uu yahay inuu kutaab u maro qof wuxuusan lahayn inuu saaro? Ma jiro. Da'daas, mudan guddoomiye, inta maxkamad soo istaago waxa ku sababaayo nin yaroo 20 jir inuu dhaasaa dilay ma jirto. Laakiin waxay ka markhaati kacayaan waa wax deegaanka dan u ah, waa wax badbaadadooda ku jirto, waana waxa ay u tilmaamayaan ay dhahayan war ninkaasaa falka geystay, ummadda dhan yaa loo jaa'ifeen, waa kaas asaa geystay, asaa dila nabadoonkii. Mudan guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waa ku baahsan tahay cadaalad u raadinta marxuum nabadoon Shuute oo ay dileen sanaashan saddexda ah.
Iyo mid ka dhintay. Mudug guddoomiye, garsoor maxkamad sharafta leh, 1dii bisha afaraad waxa ka dhacay degmada deegaanka lambar 50 waa wax aada u foolxun oo aan laga filayn ciidamada qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka ka tirsan Bulisiya Militario iyo ciidanka guutada 21aad ee ciidanka dhulka. Wax aan laga filin iyo mid ka midana waa ciidanka deegaanka. Mudug guddoomiye, garsoor maxkamad sharafta leh, nabadoon kala dilay wuxuu ahaa nabadoon qiimo ku leh deegaankan, qaayo ku leh deegaankan. Qaabka loo dilayna waxay ahayd qaab foolxun. Waan u caddeyna maxkamadda, xabadda ha ku yaalan nabadoonka waa xabado aanan loo fiirsan, xabado aan loo aabayeelin, xabado waxaa la yidhahdaa ha igu soo noolaan hana igu soo noqon xabadahaas noocaas. Maxaa yeelay xabaddii intay ku dhacday ee halahaan dhan bixisay, dhegtaa ma jirto, inta ma jirto, inta ma jirto, qaybtan maskaxda dhan ma jirto. That means qofka in aad disho oo kow ka siisa daa rabto, wadnaha iyo madaxa waa meelaha targetka number one. Eesanaashan way u tababaran yihiin meelaha targetka ah, maxaa yeelay ciidamada qarankay ka tirsan yihiin. Waxaa loo tababaray qaabka shabaabka loo shiisho. Waxay u shiisheen nabadoonkooda. Ma aheen marka lid waay nabadoonka ciidanka ku damiintay ay shiisheen. Say u shiisheen? Waxay u shiisheen, mudug guddoomiyey, qaybtaasoo dhanaa baxday. Waxay dileen ninkii ciidanka ku qoray, ciidanka ka damiintay, nabadoonkooda ahaa, waxay geystaan dhaqi lahaa. Mudug guddoomiye, garsoor maxkamad sharafta leh, shacabweynaha lambar 50 waxay maanta u joogaan in maxkamadda ciidamada ay ka helaan cadaalad. Cadaaladdana waxaa waaye ay ka sugayaan maxkamadda saddexdan eedeysane inaynasan ka harin kii dhintay oo laamaha amniga ay dileen. Maxkamadda sharafka leh, xafiiska xilaalinta wuxuu ka codsanayaa saddexdoodaba inay dil toogashaa ku xukunto maxkamadda. Madsanta.